Kulankan oo ka qabsoomay xarunta Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa waxyaabihii uu u qabsoomay Madbacadda Qaranka sanadkani sii dhammaanaya ee 2019-ka iyo qorshayaasha ay leeyihiin sanada soo socota ee 2020-ka. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo lacagta iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee Madbacadda Qaranka Somaliland.
Maanta waxaan iskugu nimday, maadaama aan gallay sanad cusub, inaan waaye aragnimadii iyo hawshii madbacadda wixii sanadkii lasoo dhaafay aan wax ku qaadano, sanadka soo cusubna sidii looga howlgeli lahaa aan u diyaar garowno. Marka dadka marka fadhi waxay u badan yihiin agaasimayaashii waaxaha, maareeyihii guud ee Madbacadda Qaranka.
Daaran yahay, maadaama sanadkii 2019 dhammaanayo, sanadka cusub 2020 uu inagu soo fool leeyahay, inaynu halkan kusoo bandhigno qorshayaasha sanadka cusub oo ay ugu waawen yihiin laba qodob. Qodobka koowaad oo ah, sidayd la socotaan, Madbacadda Qaranka waxaa lagu sameynayaa maalgelin laba dhinaca: dhinaca mashiinada oo imanaya insha Allah dhowaan iyo dhinacan maxay toole dhismaha ay mashiinadu ku shaqeyn doonaan. Waxaanu qaadnay maanta halkan isugu nimi kulankani daaranya inaanu tallaabadii saddexaad ee geedi socodka dib u dhiska Wakaaladda Madbacadda Qaranka oo ah institutional reform oo laba ka kooban: qaab dhismeedkii Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo Machadka Culuumta Daabacaadda oo aanu insha Allah rajeynayna in sanadka cusub la furo.
Maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadani sii galbanaya ee 2019-ka iyo qorshayaasha ay leeyihiin sanadka soo socda ee 2020-ka.
Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala inay noo suurto gashay inaynu ku guuleysanay inaynu dib u dhisid ku sameyno Wakaaladda Madbacadda Qaranka, oo aynu hadda maanta inoo socdo dhismihii ugu weynaa ee loo dhisayey shaqaalaha, iyo inay dowladdu hormood ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, Cabdiraxmaan Saylici iyo golihiisa wasiiraduba ay nala qaateen inaynu dhisno madbacad cusub oo madaxweynuhu inoo aforgareeyey horumarinta. Waxaa kaloo laynoo igmaday innaga inaynu keenno fikiro iyo talooyin lagu horumarinayo Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaynu odorosnay saaka oo iskugu raacnay laba mashruuc. Number 1, inaynu reform iyo dib u dhis ku sameyno human resourceka qaybta departmentiga shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka, la tayeeyo, la hormariyo aqoontooda, structurekii dib loo eego, wixii ka dhiman lagu daro, wixii ku dheeraadana laga saaro, oo structure cusub loo sameeyo oo lahana qaadaya madbacadda cusub insha Allahu tacala ee 2020.